Hal gabaroo yaroo 10 sano jidha ma afar nin loo dilay. War Puntland sharciga waa ku adag tahay, wax muluqmuluqayo waxaa ma jiraan, walaal macan.
Warar lehe waxay tilmaamayaan shalay in la damcay in gabadhaasi si qarsoodiya lagu aaso. Arrintaasi maxaa kala socotaa?
Walaal, labada xaajood iyo waxa gabadha waa si kastoo loo dilay, qofku hadduu dhinto waa dhintay, waa marxuun, Allah u naxariisto.
Waxgaradkii ayaad ka mid tihiin, waxaana la leeyahay kiiska gabadhaasi la tilmaamay inay ahayd agoon, sida wararku ay sheegayeen, in dhaqan iyo xeer lagu wajaho iyada oo cadaaladda laga dhuumanayo. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Anigu waxaan ahay dadkii waxgaradkii magaalada joogay, iyagaana wax ka sugaynaa. Hawshii waa dhamaatay, insha Allah maanta in la aasayana u badan tahay, kiiskeedana maxkamadda iyo wixii ka dambeeya beriya saa dambiya la keeni doono.
Daawadaal, intiinii la socotay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, qaybta ay maamusho dowlad goboleedka Puntland, waxaa ka taagnaa kiis naxadin leh kadib markii haweeney la tilmaamay inay dishay gabadh 14 jira oo u ahayd shaqaale. Bulshada guud ee magaalada Gaalkacyo iyo ururka haweenka iyo haweenka halkaasi ku sugan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dhigayeen dibadbaxyo ay ku dalbanayaan cadaalad. Haddaba waa sidee maantay xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo? Waxaa qadka taleefonka ku jira Cabdiqaadir Maxamed Faarax Ilka Case. Soo dhawow Ilka Case, waa sidee xaaladda guud ee maantay magaalada Gaalkacyo? Maxaase halkaasi ka jira?
Xoogaa kacdoona waa iska jireen maalmo dhaweyta iyo mudaaharaad, gabar yar oo dhimatay oo iyo dad soo banaan baxay. Laamaha booliiska, taliyaha qaybta amar wuxuu ku bixiyey in arrintan iyo ciidamo badan buu magaalada ku siiyey. Dadkii kiiska galay, gabadhii lagu tuhumeeyey iyo ninkeedii, laba qof baa lasoo xilay. Mudaaharaadkii wixii waa la xakameeyey, maasha Allah. Waxay u badan tahay maantana in gabadhiina la aaso, laamaha amnigana baaristoodii iyo hawshii kiiskii bay ku guda jiraan. Xaaladda magaaladuna waa degan tahay, walaal macaan.
Waa gartay. Banaanbaxa ka socday maalmihii lasoo dhaafay muxuu lugta ku hayay, Cabdiqaadirow, haddaad ka warbixiso?
Walaalow, wuxuu ku hayay dumar baa mudaaharaadkaas soo abaabulay, gabar yar baa dhimatay, waa dhimanayay, dadku waa dad ehela, gacantu waa kala gaaraysay. Arrintaas arrin yaroo iska fudud bay ahayd. Isbitaalka hortiisa iyo taayiro hortiisa iyo ku gubeen oo adigu laamaha booliiska ka howlgalay, taliyaha qaybta aada u canaantay, hawshii waa lasoo aftaray, maasha Allah. Waxayna u badan tahay in maanta la aaso. Gabadhii dhibka lagu sheegayey iyo ninkeedii labadiiba waa lasoo xiray. Dee maxkamadda iyo sharcigaa jira, CID da annagu ma hordhici karno, waa ogaanaynaa meesha ku dambayso, laakiin magaaladu waa degan tahay, wax buuqa kama jiraan, alxamdulilah.
Waa gartay. Gabarta dhimatay maxaa lagu sheegay? Yaase dilay gabarta?
Inaad gocliyo, gabadha tooreeyo badan baa ku dhacay baa lalahaa. Laamaha amniga iyo booliisku waxay ka soo saaraan baan arki doonaa. Taliska qaybta ciidanka booliiska gobolka Mudug, Jenaraal Maxamuud Cabdixakiin ayaa gacanta ku haya kiiskaas, wuuna dhammaan doonaa, si wanaagsan buuna ku dhamaanaya.
Warar lehe waxay tilmaamayaan shalay in la damcay in gabadhaasi si qarsoodiya lagu aaso. Arrintaasi maxaa kala socotaa?
Walaal macana, gabadhaasi way dhimatay, waa la aasayaa, wax qarsoodi la yidhahdaa ma jiraan. Dad kacdoon iyo buuqa iska baaritaan un baa socday maahane, baaritaanku marka uu dhammaado waa la aasaya, meydka waa la asturaa. Marka walaala macana, laamaha amniga iyo booliiskana gacanta ku haya. Anigu waxaan ahay dadkii waxgaradkii magaalada joogay, iyagaana wax ka sugaynaa. Hawshii waa dhamaatay, insha Allah maanta in la aasayana u badan tahay, kiiskeedana maxkamadda iyo wixii ka dambeeya beriya saa dambiya la keeni doono. Alxamdulilah, xaaladda waa sidaa.
Waxgaradkii ayaad ka mid tihiin, waxaana la leeyahay kiiska gabadhaasi la tilmaamay inay ahayd agoon, sida wararku ay sheegayeen, in dhaqan iyo xeer lagu wajaho iyada oo cadaaladda laga dhuumanayo. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Walaal, wax sharci iyo dhaqan la yidhahdaa ma jiraan. Annagu dad islaamaana, shareecada islaamkaana ku dhaqanaa, maxkamadaha booliiska intaba kitaabkaas islaamkay ku dhaqmaan, ayadaana la marinaya insha Allah, saasay ku dhamaanaysaa.
Waa gartay. Hadda haweenkii iyo bulshadii guud ee Gaalkacyo qaybta Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxa ka waday, maantay waa sidee xaaladdu?
Waa degan tahay walaala macana, waa lala hadlay gudoomiyihii gobolka, taliyihii ciidanka qeybta, intaba shacabki way la hadleen, hawshiina waa dejiyeen, ganacsigii si fiican buu socdaa, wax buuqo magaalada ka jiraan ma jiraan, alxamdulilah, maasha Allah, walaal macan.
Weli bayna ku dhammaan doontaa insha Allah.
Gabadha waxaa la tilmaamay in si arxan darraa loo dilayo haweeneydii dishay. Arrintaasi maxaa is leedahay? Dhaqanku way u doorbidayaan in lagu dhameeyo wadaxaajoodi iyo xeer dhaqameed.
Walaal, wadaxaajood iyo waxa gabadha waa si kastoo loo dilay, qofku hadduu dhinto waa dhintay, waa marxuun, Allah u naxariisto. Annagu dad dowlad baan nahay, sharci baan leenahay, boliis baan leenahay, maxkamadaan leenahay, madaxweyneaan leenahay, nidaamka saxdaa baa nala ku hogaamiya, iyadaana sharcigaasaa la mari doonaa. Wax oday dhaqameed la yidhaahday waxaas waa waxa adduunka qaribay.
Waa gartay. Puntland kiiska caynkan oo kale ahi ma markii ugu horreysa ka dhacayba amase hore uga dhacay?
Mayna gacli, afar nin bay toogatay, waa ogtahay madaxweynuhu oo seexayo gabadhii Caasha Ilyaas Gaalkacyo go'aamadeedu wixii ka dhaca taliyaha ciidanka booliiska iyo madaxweynihii kulli maxkamadaha waa si sharciya, sifa sharciya la mariyaa. Wax corruption ah iyo waxa dad la sii daayo dembi geystay ma jiraan. Marka insha Allahu kuwii hore meeshii la mariyey kuwaana la marin doonaa ka geystay.
Hadda ma waxaad leedahay qofkii dumarka ahaa ee geystay dhibka iyo saygeeduba way xiran yihiin ayaad leedahay?
Iyo ninkeediiba waa xiran yihiin. Laamaha amniga booliiska anugu ma hor dhici doono, iyaga xukunka ka sugaynaaye maxkamadda. May walaal, anigu marwada xataa inay dishay ma caddayn karo. Laamaha booliiska hawshii gacanta ku haya, ciddii dishay kiiska hadda gabadha ee laga hortaagnayn weli baaritaan baa socday. Qofka marxuumka markuu dhintay in laska aaso laska asturo way shareecadeena dhigaysaa. Marka baaris baa socotay walaal, hawshiina waa dhamaanaysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Marka haddaa dhaqanka tihiin, ma filaysaan in cadaalad ay hesho marxuumadii dhimata, Allah u naxariisto?
Insha Allahu sida aan ku dhownahay waan helaynaa. Hal gabaroo yaroo 10 sano jidha ma afar nin loo dilo? Bal Puntland sharciga waa ku adag tahay, wax muluqmuluqayo waxaa ma jiraan walaal macan. Saciid Cabdullaahi Deni baan ka sugaynaa cadaaladda, isagaa madaxa ugu sarreeyey ah, isagaa kamiya ciidanka ah. Alxamdulilah, guul bay ku dhamaan doonaa. Ninkana waan salaamayaa.
Gabadha la dilay iyo hadda qoyska ay gurigiisa ay ku dhimatay, ma shaqaale keliya bay u ahayd mase waxay ahayn ehel?
Inaan gacliyo ehel iyo inay qaraabo ahayn anigu been kuma sheegi karo. Gabadha iyo maaqaaqaabaya waxay qaabkaysu ayaan baaritaanka laamaha booliiska iyo waxaasaa baaritaankii ku jira. Gabadha kiiska gabadhii gurigeeda lagu geystay waa lasoo qabtay. Walaala gacliyo, anigu ma hordhici karo.
Waxaa leeyahay hadda kahor waxay hore u dishay ama ay u gubtay gabar kale oo Oromaa, oo xogtaas ma jirtaa?
Walaal gacliyo, anigu beentu xaaraan weye. Aad baan ku salaamayaa kuwaanda.
Maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa cadaaladda inay gabadha yartartaada miskiinta ay hesho.